Su-aasheenna 109aad. Magacaygu waa Muna Xasan, waxaan ahay gabar joogta England. Su-aashaydu waxay tahay, lacag riba ah ayaan bangi ka qaatay, markaas ayaan sponsor ku gatay oo aan England ku imid. Xukunka ribada waan ogahay haddii guriga ama hanti kale lagu iibsado, lagu kasbado, laakiin maadaama aan aniga layn aan England ku imid ku soo gatay, xukunkeeda muxuu noqon karaa? Sida midda kale, wixii lacag ah oo aan hadda si xalaal ah ku shaqaystana ribadii miyay ka soo jeedaa oo marka xaaraan miya lacagtaas? Jazaaka Allahu khayran.
Horta ribada inaad gasho ood qaadato adigoo og haddana xukumkeeda iyo shareecadu inay diiday waa dembi aad u weyn. Waa dembi nabigeennu uu ku sheegay sal alla alay wasalam xataa zinada inuu ka weyn yahay, bal zinada midda ugu fool xun oo inaad hooyadaa ka zinaysataa walciyaadu billaah, waxaa ka dembi weyn ribada baabkeeda ugu sahlan oo ugu yar inaad gasho ayaa ka dembi weyn. Marka dunuubta waaweyn bay ku jirtaa, Ilaahayna uu ku iclaamiyey dagaal ku iclaamiyey. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min allah. Haddaad ribada dayn weydaan ku talagala dagaal Ilaahay idinla gelayo. Marka meelo badan baa lagaala dagaalamay. Ribada qaadashadeeda ay qaadatay gabadhu iyadoo og horta waa dembi weyn. Waa mar labaadee waxaa kaaga daran, waxay u qaadatay inay waddan gaala ku tagto. Waxay ka dhigan tahay sidii adigoo xoolo xaday kadibna hilib doofaar ku cunay oo kale. Baladu sidhe soo laba dembi oo culus soo maaha. Xoolihii waad xaddo si khaladaad ku qaadatay, haddana xoolihii aad badxadida haddaad uun si wanaagsan iyo meel uun u isticmaali lahayd waxoogaa yar way yaro dhaami lahayd, haddana hilib doofaar baad ku sii cuntay. Ribaad qaadatay, markaasaa waxaad u qaadatay uun haddana uun meelaha khariban inaad ku aado. Marka waa laba dembi oo isa saaran. Waxaa loo baahan yahay inay gabadhu toobad dhab alla timaado, iyadiyo wixii la mid oo ribo galay oo dhan Ilaahay inay toobad nasuuxa ula yimaadaan oo wixii ay sameeyeenna ka xumaadaan, Ilaahayna dembidhaaf weydiistaan, dib dambena inayna ugu noqonin ay go'aansadaan. Towba nasuuxo shuruudeedii wadata waa inay la timaado. Amaa markay meesha tagtay kadib xoolaha ay shaqaysanayso hadday jid saxa ku shaqaysato xaaraan maaha, hadday si saxa ku soo galaan xaaraan maaha. Leanna waa masalada culimmadu ay u yaqaanaan aljiha munfakay dhahaan. Aljiha munfaka, jidkay soo martay iyo xoolahay ku soo martay iyo waa arrin sideeda u madax bannaanoo dembi ah, Ilaahayna kala xisaabtamaya ama u dhaafi. Laakiin taasi arrinkeedu waa go'ayoo baab xidhmay wey. Meeshii bay joogtaa, wixii soo gala oo jid saxa ku soo gala, dariiq saxoo kasab xalaala ah, markaasi ma xaaraamaynayso arrintii horay soo martay. Way ka madax bannaan tahayoo xalaal bay noqoni hadday jid xalaala ay ku kasbato. Waxay la mid tahay oo kale gabadh maxram la'aan safartay oo soo ganacsatay oo alaab soo iibsatay oo alaabtii keensatay oo ka faa'iiday, ka ribixday. Yaa maxaad dhahaysaan faa'iidadeeda? Ma xaaraan baa? Maya. Qaabkay u martay khalad buu ahaa, soo ma? Taas waa dembi goonidiisa ah. Laakiin xoolahan iyo tijaaradan iyo ganacsigan ribixan ay ka heshay waa ka madax bannaan yahay oo goonihii buu xalaal u yahay. Masaa'il noocaasaa jirta oo kala baxsan, laga yaabo ruuxa markuusan aad u garanayn inay isaga khaldamaan. Wallahu aclam.